Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, xogayaha heer qaran ee garabka haweenka ee xisbigaasi Saare Caydhafa, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, ayaa kormeer u kuurgelidda hanaanka diiwaangelintu uga socoto goobaha ku yaala gudaha magaalada Burco ku tegey. Mas-uuliyiinta oo la hadlay bulshada reer Burco iyo deegaanada kale ee diiwaangelintu ka bilaabantay waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyuhu, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gobolka Togdheer guud ahaan waxaa ka bilaabantay diiwaangelintii. Goobo badan aanu soo kormeernayna waxay uga socotaa si wanaagsan. Dadweynaha waxaanu ugu baaqanaa inay isdiiwaangeliyaan oo kaarka qaataan. Diiwaangelintu muhiim badan bay u tahay dadka gobolka. Waxay muhiim u tahay qofkii xildhibaan deegaan dooranayey, muhiim bay u tahay kii xildhibaan baarlamaan dooranayey, muhiim bay u tahay kii madaxweyne dooranayey, muhiim bay u tahay qofkii aadan doonayninna waad kaga codaynaysa, kii aad doonaysana waad ugu codaynaysa. Markaa muhiimad fara badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa inaad maalinta doorashada, qofkii maanta jaaniskaa dayacow, maalinta doorashada inaad siciilkaambido adigoo qofaa dooran lahayd codkaagii khasaareeyey oo aan ka faa'idaysan. Maanta fursad haysataana isdiiwaangeliya.
Waxaan u baaqayaa bulshada gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay maanta waxay si habsamiya uga bilaabantay diiwaangelintii. Waxaa aad iyo aad maanta muhiim inoo ah inaynu qaadano kaarka. Waxaan aad weliba ula hadlayaa haweenka gobolka Togdheer oo aanan kala qaadqaadaynin. Waxaan leeyahay diiwaangelinta ha la galo oo ha la qaato, maadaama oo ay inoo tahay wax aad iyo aad muhiim inoo ah.
Waxaan u sheegayaa qofkii kaarka hore u qaatay inaanu kaarka qaadan mar labaad. Haddii uu Israa codka badso, codkaas wuxuu noqonayaa cod gubtay. Qofkii qaangaadhay, kii uu ka lumay, kii aan hore u qaadan ayaa qaadanaya kaarka. Kaarkana waa kaad ugu hiilinayso musharaxaaga. Waxaad haysataa maanta jaaniskaaga ka faa'iidayso, ha iska lumin, beri ka maalin ha isku cilkaambiin. Waa waxaad wax ku noqonaysid, waa waxa ugu horreeyaad Somaliland ugu hiilinaysid, waa waxaad musharaxaaga ugu hiilinaysid.
Waxaa marka koowaad soo baxaya codkii gobolka, maadaamay gobolladu tartamayaan, codka gobolka kor ugu soo qaadmaya soo baxaya. Mar labaadkana waxa weeye musharaxiinta ku mateli doona ayaad u soo saaraysaa ee hadhowta mustaqbalka ugu mateli doona. Ka waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Togdheer meel kasta ay ku sugan yihiin inay isdiiwaangeliyaan.
Diiwaangelintanuna waxa weeyaan diiwaangelintii aynu qaadanaynay siduu qofku u codayn lahaa, inuu kaadhkiisa diiwaangeliyo si uu kaadh uu ku codeeyo uu ku qaato. Gobolka Togdheer qaaraan kaadhka qaadanna way jireen. Intii qaangaadhay iyo intii berigii hore aan qaadanunbaa maanta la leeyahay kaadhka qaata oo isdiiwaangeliya. Firfircoonidiinnii haddaad reer Burco tihiin la soo noqda, gacmaha isqabsada, dadka xadka ka tallaabay sidii loo soo guri lahaa, kuwa magaalada degan iyo degmooyinka. Arrintaannu diraynaa waxa weeyaan maanta in diiwaangelinta si qiimale looga qayb qaato.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.